Aniga oo ah Haashim Xasan Carays, oo ah odayga maanta la calama saaray ee reer Xalanle, waxaan rajayn macnaha odayaasha kale ee Cawlahan inaan macnaha si nabad oola shaqeeyo, oon macnaha ballan aan ku qaaday waxyaabaha na dhibaayo dhexdeenna oo dhan inaan macnaha aan la xalin doono, wixii aniga u imaaday iyo wixii macnaha Cawlahan dhexdiisaba. Waxaan kaloo ballan u qaaday dadka macnaha beesha aan ka soo joodo inaan si xaqaani oola shaqeeyo, oon macnaha cidna aan macnaha gacan ku godin, qofka qaldana aan isku dayo inaan saxo, anigoo macnaha odayaashay guddiga macnaha ila shaqeeya macnaha kaashanayo. Marka waxaan ina rajeyn inaan macnaha mas-uul ka ah beesha aan ka soo jeedo, lab iyo dhadig, macnaha ha weynaado ha yaraado, macnaha ha xanuunsanaado.
Xuseen Deeqo Macalin, waxaan ka mid ahay beesha reer Xalanle ee maanta oday dhaqameed meeshan ku doorteen oo magaciisa la yidhaha Hashim Xasan Carays. Arrinta ayada aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaan meeshan rabaa inaan ka caddeeyo oo kale, ninkanayto ma aha Sagaalle. Beesha reer Wafate Sagaalle waxaa waa ninka la yidhaha Daawud Cali Gumaas. Marka arrinta ayada ayaan meesha ka saxaya. Ninkan waa oday dhaqameed.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan waa ninka beesha Raaxanla ee dooratay. Siduu Ilaahay nagu ogyahayna, waxaa la rabaa inuu si fiican uu maaragtay uu beesha u horkaco. Marka sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan annagaa dooranay, waxaana loo doortay beesha reer Xalanle. Waana la shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Annagaana dooranay, annagaana jeclaanay.
Maanta halkan xaflad baa ka jirtay oon leenahay beesha reer Waafate, khaas ahaan reerka yaga reer Xalanle, oo halkan aan ku caleema saarnay Ugaas Haashim Xasan Cares. Waa nin nabadoonne lagu soo xushay kolley astaamaha uu leeyahay ee lagu xulan jiray qofka mas'uulka, waana mid sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan in dad walba wixii laba qof ka badan ay yeeshaan dad hoggaan ah oo umuurtooda u qadimo. Marka sunnada ayadaheed baa halkan lagu waafajinhayay ummaddii ayadoo isku raacsan, mid ka ah, muwaafaqo ka ah, iyo waxay isku raacday in nabadoon Haashim lagu caano shubo maanta, lagu caleema saaray xalfadan ayada ah, ayadoo loo horaana lagu soo caleema saaray Cali Kunne, tolkii halkaa horaan iskugu tegey, laisku soo raacay. Maantana si bareer ah loo ogeysiinahayay Cawlahan iyo tolka kale ee magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida ay degto, lagu ogeysiinahayay in nabadoonka uu yahay Haashim. Arrimaha tolka meesha lagala xiriiri, albaabka laga geli, maslaxadooda, arrimahooda dhanba qofka qadimi doono inuu yahay ninkan odayga ah.